Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Puntland ayaa maanta waxa ay gacanta ku dhigtay Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf, Cabdiweli Walalac, oo ahaa madaxii maaliyadda kooxda gobolkeedii dhacay ee Daacish, ahaana wakiilka ajaanibta u qaabilsan Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay qabashada Cabdiweli Walalac oo ahaa nin ay Puntland si weyn ugu raadtaagnayd ama ay u goobaysay, oo ahaa madaxda ugu sarreysa ee kooxdan gobolkeedii dhacay? Howlgal khaas ah oo ay fuliyeen ciidamada gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada ee Puntland oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ee Maraykanka ayaa waxaa gacanta lagu soo dhigay Cabdiweli Walalac iyo sida oo kale saddex ajaanib ah oo la sheegay in ay la socdeen. Haddaba barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa ninkan iyo meesha laga qabtay iyo waxa ay uga dhigan tahay kooxdan gobolkeedii dhacay qabashada ninkan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagayaa dagaal saaka aroornimadii hore ka bilowday degmada Balad Xaawo, halkaas oo ay isku fara saareen ciidanka Jubbaland iyo ciidan dowladda Soomaaliya ay kusoo daabuleysay maalmahanba degmada Balad Xaawo. Ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhimasho iyo khasaaro soo gaarsiiyeen dadka shacabka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dhinacyadii dagaalamayay in ay mataqaanaa meeshaas khasaaro uu kasoo gaaray. Dhanka kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxaynu kusoo qaadanaynaa DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida ayaa meelo badan oo kamid ah maanta waxaa ka socda mudaharaad looga soo horjeedo dowladda. Haddaba mudaharaadkani muxuu salka ku hayaa? Waa Hanad Soomaaliya idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Soo dhawaada barnaamijkana inoo sii sheeriya laygaray. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno ciidamada difaaca Puntland howlgal gaar ah oo ay fuliyeen ayaa waxay gacanta kusoo dhigeen Cabdiweli Maxamed Aw Yuusuf, Cabdiweli Walalac, nin lagu magacaabi jiray oo ahaa madaxii maaliyadda kooxdan gobolkeedii dhacay ee Daacish u qaabilsanaa Soomaaliya. Sida oo kale ninkan ayaa kooxdan khawaarijta waxa uu hayay xil kale oo muhiim ahaa, oo wuxuu ahaa wakiilkii kooxda ajaanibta ee Daacish u joogay Soomaaliya. Haddaba ninkan ayaa waxaa la sheegay in uu ku hadli jiray dhowr luuqadood, taasuna ay u fududeysay in uu u noqdo kooxdan khawaarijta wakiil. Haddaba xaggee ninkan laga qabtay? Deegaanka Laag ee hoos taga degmada Xumbus ayaa ninkan ciidamada difaaca Puntland oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ayay ninkan gacanta kusoo dhigeen. Ninkan waxaa hadda la socota oo lala qabtay sida la sheegay saddex xubnood oo ajaanib ah sida la sheegay, walow wararka soo baxaya ay sheegayaan mid ka mid ah in uu yahay Soomaali. Ninkan raggan lala qabtay waxay ahaayeen raggii istaafkiisa ahaa. Sidoo kale saraakiil hogaaminaysay howlgalkan waxa ay inoo xaqiijiyeen dhowr xubnood oo kale in howlgalkaas lagu qaarijiyey oo mataqaana ay damceen in ay isdifaacaan. Ugu dambeynna ninkan oo isku dayay in uu cararo gacanta lagu soo dhigay. Haddaba ninkan ayaa kooxda khawaarijta waxa uu hayay xil muhiim ah maadaama uu ahaa madaxii maaliyadda guud ee Soomaaliya, sida oo kalena uu ahaa ninkii iskuduwaha u ahaa dadka ajaaniibta ee buraleyda Calmiskaad ku jira, oo asaga uu luuqadaha ka caawin jiray iyo sida oo kale meelaha dagaaladu ka socdaan uu ka caawin jiray, aqoon dheeriyana uu u lahaa deegaankan. Maxamed Walalac ayaa asal ahaan waxa uu kasoo jeedaa gobolka Bari, waana nin Soomaali ah, wuxuuna kamid yahay xubnaha Soomaalida ah ee ugu sarsareeyay ee kooxdan khawaarijta xil u hayay. Haddaba kooxda khawaarijta gobolkooda dhacay ayaa waxaad moodaa maalmahoodii ugu dambeeyey adduunyada in ay ku jiraan, maadaama saraakiisha ugu sarsareysay hadda la qabanayo. Sida oo kale ciidamada difaaca Puntland ayaa fooda waxa ay ku hayaan deegaanka iyo Curin, halkaas oo koox ajaanib ah oo xitaa haween iyo caruurba ay ku jiraan ay ku dhuumaalaysanayaan. Ciidamada difaaca Puntland ayaa inta badan waxa ay jabsadeen meelihii iyo aagagii laga difaaci jiray ayaa ciidamada difaaca Puntland horey u wada jabsadeen. Deegaankan iyo Curin ayaa kooxda khawaarijta waxa uu ugu fadhiyaa qiimo gaar ah maadaama uu leeyahay ceel biyood. Kooxdan khawaarijta ayaa inta badan buuraha Calmiskaad waxaa laga saaray deegaanadii ceelal biyoodka lahaa ama deegaanadii dadku uu ku noolaan karay, oo kooxda khawaarijta haddii deegaanka iyo Curin laga qabto taas waxay ka dhigan tahay in gabalkoodii uu dhacay oo meel dambe ay biyo ka cabayaan ay yar tahay. Meelaha ay gacanta ku hayaan ayaa hadda waxa ay yihiin meelo fara ku tiris ah. Sida oo kale dowladda Puntland ayaa waxa ay ugu hambaliyeysay dadkeeda qabashada ninkan maanta la qabtay, maadaama uu ahaa xubnaha ugu sarreeya ee kooxdan Daacish ku beeray Soomaaliya. Waxaa xusid mudan ninkan Maraykanku xataa in uu madaxiisa duldhigay malaayiin doolar oo lacaga. Haddaba wixii wararoo kusoo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaali oo dadka reer Puntland iyo Soomaali weyn oo dhan ugu hambaliyeynaya qabashada Maxamed Walalac oo ahaa dadkii damiirlaawayaasha ahaa ee loo soo adeegsaday dalkooda iyo deegaankooda. Haddaba bal haddii aynu yaro jeeqaaqno degmada Balad Xaawo, maanta waxaa isku fara saaray ciidamada Jubbaland iyo sida oo kale ciidamada dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo daabulaysay xero ciidan oo ku taala degmada Balad Xaawo duleedkeeda laguna magacaabo UK. Ayaa waxaa la sheegay saaka in ay ciidamada Jubbaland iyo sida oo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ay halkaas isku weydaarsadeen rasaas iyo sida oo kale madaafiic, hubka noocyadiisa kala duwan oo la sheegay xitaa in uu soo gaaray magaalada gudaheeda. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan dad shacaba ayaa xataa ku dhintay, oo ninka halkan idinkaga muuqda ayaa wuxuu ahaa baaliyay nin dhalinyaro ah oo reer Balad Xaawo ah, asagoo gurigiisa iska hurda ayaa waxaa la sheegay in madfac ugu soo galay oo halkaas uu ku geeriyooday. Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya.
Sida oo kale dad kale oo shacab ah ayaa waxaa la sheegay in waxyeelo ka soo gaadhay, oo sida oo kale ay burbureen xitaa guryo iyo dukaamo. La sheegay in mataqaanaa madaafiicdaas ay isweydaarsanayeen labada ciidan ay mataqaanaa ay waxyeelo weyn soo gaarsiisay. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyaa inta badan in ay qori daba kula dhex wareegaysa dhammaan deegaanada nabadda oo dhan. Beled Xaawo dhowr beri ka hor waxay ahayd deegaan nabad ah oo si caadiya uu dadka u degan yahay, hase yeeshee maanta waxaa ka muuqda sansaan colaadeed oo aan la ogeyn meesha ay ku dambayn doonto. Haddaba wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Hadda xaaladda degmada Beled Xaawo way degan tahay, ciidamaduna sida la sheegay fariisimahoodii ayay ku kala sugan yihiin, oo mataqaanaa cid hadda fadhi fariisin laga qabsaday ma jirto sida hadda wararka hordhaca ay sheegayaan. Haddaba bal haddii aynu u gudubno dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sida oo kale waxaa ka socda banaanbaxyo rabshada wata sida gobolka Afdheer iyo gobolka Doolo ee bariga dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba banaanbaxyadan waxa ay salka ku hayaan dowlad deegaanka ayaa waxaa la sheegay in ay kordhisay goboladii iyo degmooyinkii. Ilaa 4 gobol ayaa la sheegay in lagu daray goboladii dowlad deegaanka iyo sida oo kale dhowr iyo toban degmo. Haddaba dadkan ayaa waxaa la sheegay qoondada loo kala xulay degmooyinka iyo gobolada in ay si weyn uga caraysan yihiin, oo waxay sheegeen qoondadii ay lahaayeen ama mataqaanaa goboladan aan si mataqaanaa cadaalad ah loo kala xulin. Hase yeeshee dowlad deegaanku weli wax war ah kama soo saarin. Gobolka Afdheer iyo gobolka Doolo weeye maanta meelaha ugu badan ee ay rabshadaha banaanbaxyada wata ay ka socdaan. Sida ay wararka soo baxaya sheegayaan, degmada Galaadi deegaano hoostaga sida magaalada Qalloocan iyo deegaano kale oo meeshaas hoostaga ayaa waxaa la sheegayaa in ay banaanbaxyo rabshada wata ka socdaan, oo dad shacab ah oo caraysan ay xitaa ay gubayaan baabuurta iyo sida oo kale dukaamada. Sida oo kale booliiska deegaamadaas ayaa la tacaalayay sida ay u xakamayn lahaayeen banaanbaxyadaas. Haddaba wixii warar oo kusoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh nabadgelyo.